Baaqaan u soo jeedinayna waxaa weeyaan qodobka koowaad inay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan. Qodobka labaad waxaa weeye lacagtan ay ku shubayaan iyo dhaqaalahan ay ku shubayaan dowladdan yare Xamar joogta ee isu qaadatay inay dunida oo dhan iyadu xukuntiyo Soomaaliya oo dhan ee maraya iminka inay iyaga yidhaahdaan maxaad Hargeysa u tagteen. Waxaan u soo jeedinaynaa maadaama Somaliland aqirteen inay dee tahay dowlad wax walba u dhan yihiin, inaad deeqahaas Somaliland si toosa u siisaan. Waxaan doonayaa inaan halkan laba qodob kaga hadlo, laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa weeyaan doorashadii, alxamdulillah, sida nabadgelyada ay noogu dhacday ee welina aynu natiijadeeda sugayno. Waxaa ka soo qayb galay goobjoogayaal caalamiya oo dowlado ka socda iyo kuwo hay'ado caalamiya ka socda iyo kuwo organisation waaweynoo caalamiya ka socda. Adduunyaduna waxay ka markhaati furtay inay doorasho wacan oo si hufan u dhacday. Waxaan qodobka koowaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladihii waaweynaa, safiiradii, hay'adihii ka soo qayb galay iyo ururadii caalamigaa ka soo qayb galay goobjoogayaasha. Waxaan uga mahad celinaynaa inay dalka Somaliland iyo doorashadii ka soo qayb galeen, markhaati fureen, hiil iyo isberbertaag ay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen. Mahadcelintaa ka sokow, waxaan doonayaa inaanaan kelmad ka idhaahdo wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo, isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda oo ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba inaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qof uun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirtay, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlado waaweyne baa inoo yimi iyo hay'ado aad u badan iyo ururo caalami ah iyo dad shakhsiyaad oo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahan uu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay, masaariifta ku siinayay, aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somaliland nidaamkooda iyo wanaagooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka beddeli karin. Taasi waa taa. Waxaan se iyana runtii doonayaa inaan halkan ka sheego ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga Baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga. Dadku lahaa dowlad baanu ahay baa ka xumaaday xaqdigaa iyo xumaantaa uu markiiba ka muuqatay iyo nolol quuriwaanimadaa uu ku dhaqmay.
Kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconnay iyo sida ummaddu ula yaabtay. Taasuna waa taa. Ta labaad ee aan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan waa baaqan halkan uga jeedinaya beesha caalamka. Beesha caalamku way qireen in doorasho wanaagsan inoo dhaceen, weligeedba inaynu process dimuqraadi iyo dowladnimo casriya aynu ku dhaqnay way qireen. Baaqaan u soo jeedinayna waxaa weeyaan qodobka koowaad inay ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan, maadaama wax kastoo ay qabteen iyo nidaam dowlad ay qabteenba ay qirayaan inay standardkii iyo levelkii dowlad kastoo casriya looga baahnaa ay tahay, inay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan. Qodobka labaad waxaa weeye lacagtan ay ku shubayaan iyo dhaqaalahan ay ku shubayaan dowladdan yare Xamar joogta ee isu qaadatay inay dunida oo dhan iyadu xukuntiyo Soomaaliya oo dhan, ee maraya iminka inay iyaga yidhaahdaan maxaad Hargeysa u tagteen. Waxaan u soo jeedinaynaa maadaama Somaliland aa qirteen inay dee tahay dowlad wax walba u dhan yihiin, inaad deeqaha Somaliland si toosa u siisaan oo bulshada caalamka si toosa u siiso. Halkaanu maraynaa iminka waa horumar, mashaariicda horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaanu soo jeedinaynaa oo codsanaynaa IMF iyo World Bank iyo dowladaha deeqda bixiyaaba inay Somaliland deeqahooda kordhiyaan, si toosa ula macaamilaan Soomaaliya oo aanan waxba isku lahayn oo aa og tihiin oo aa qiraysaan inaanu 30 sano, 25 sano dowladnimada kala horrayno, inaanay noqonin Fiqi iyo kuwa la midka ahi wax fasaxooda dhaqaale noogu yimaado. Taasu noom Somaliland dadkeeda uma qalanto, waxaanaanu qabsannay uma qalanto, waxaan beesha caalamka ka markhaati furayaan uma qalanto. Intaasaan ku soo ururinayaa. Ummadda Somaliland o dhan waxaan leeyahay wixii cadowgiina ahay wuu idiin wada muuqdaay, meel uga soo wada jeesta.